بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wanay barnaamijkeeni yahay Excel analysis. Waxaan taaganaa warqaday ku qoran tahay L3, waa cashirka saddexaad ee course-ka. Waxaan uga hadlaynaa pivot chart. Pivot chart wuxuu noqonayaa sawirkii oo lagu dul sameynayo pivot table-ka. Cashirka hore waxaan soo sameynay pivot table yar. Waxaan rabnaa isla pivot tablekaas inaan sameeyo, kadibna qaabka sawirka aa u sameyn lahayd ayaan ku tusaya. Haddaba pivot chartiga waxba ma dhaamo chartiga caadiga Excelka ku jiro. Markii la imaanayo waa inaa imaadaa insert. Intaa waxay ka dambeeyana waxay usoo gudbaysaa qaybtan ay ku qoran tahay pivot chart. Meeshan ayuu ku jiraa. Waa ku tusi doonaa haddii la yiraahdo. Koleytaba sawirada meeshan ku yaal wuxuu dhaama haba yaraatee ma jirto. Amba kuwaana isticmaali kartaa, amba pivot chartiga midka ku jira ayaa isticmaalaysa, isla sawirka loo keeni doonaa. Bal marka hore pivot tableka ayaan sameynayaa oo waxaan sameynayaa report yar oo kooban sidii shalay aan sameynay. Waxaa imaanaya insert, intaa wax ka dambeeya pivot tableka ayaan taabanaya. Intaada pivot tableka aada taaban, waa inaad tableka meel kamid ah istaagsan tahay. Haddii aadan istaagin tableka meel kamid ah oo meel banaanka istaagtid, haddii ma sameyn kartid pivot tableka, wax adoo iska soo tuuraya. Marka meel kamid ayaan istaagayna. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa pivot tableka ayaan mar gujinaya. Waxaa soo baxaya boxkan yar. Wuxuu ku weydiinayaa datada inuu soo qiyaastay oo si sax usoo qiyaastay. Ha, data si sax usoo qiyaastay. Qoraanshada intii ka boodboodaysa ayuu noqonayaa. Warqad cusub maa diganaynaa mise warqadan haddaan taaganahay oo ah L3, warqadda cashirka saddexaad maa rabtaa inaad dhigatid? Waxaan leeyahay existing worksheet. Warqadan haddaan taaganahay rabaa inaan dhigo. Markii aan doorto, toos wuxuu kusoo boodayaa location. Hadduusan kusoo boodin Excelada hore haddaa isticmaalaysid, versionada hore inta badan kuma soo boodo. Hal mar ayaa click siinaysaa si aad cursor-ka uga boodboodisid. Kadibna bal meelahana hal mar gujinayaa. Waxaan soo qabanayaa godkaas. Intaa wax ka dambeeya okay aan taabanayaa. Waxaa soo baxaya pivot table fields oo aan cashirka shalay uga soo hadalnay. Bal waxaan rabnaa inaan degmadii soo qabno. Degmada ayaan soo jeedaynaa, row ahaan ayaan kusoo tuuraynaa. Automatically horey wuxuu kasoo qabanaya degmada magacyadeeda oo hal hal magac. Wax yar dhinacan ayaan u sikanayaa si aan xoogaa yar space fiican aan u helo. Meeshan kore waxaa kasoo muuqanaya district. Adiga waxaa laga yaabaa in row level erey noocaas oo kaaga muuqdo. Waxaa sameynaysaa design ayaa imaanaysaa. Intaa wax ka dambeeya report layout ayaa usoo gudbaysaa. Show in a tabular form kaas ayaa qaadanaysaa. Aniga already waa ii yahay, sababtoo ah aniga default ahaan usoo hagaajiyo oo horaan waxaan u imaada file. Waa soo socda, waa soo socday. Waxaan soo gudbay qaybtan optionska. Intaa wax ka dambeeya data ayaa usoo gudbay. Waxaa imaaday edit default layoutka. Waxaan kusoo diyaarsaday qaybtan report layoutka show in a tabular format. Horey ayaan usoo geliyay tabular format. Okay aan soo taabtay. Marka adiga hadduusan ku ahayn, okay ayaa taabanaysaa. Hadduusan ku ahayn, dhib maleh. Design ayaa imaanaysaa, report layout, show in a tabular formatkaas ayaa qaadanaysaa si districtiga magaciisa oo kaaga soo muuqda meesha. Waxaan soo qabanayaa wax yar hoos ayaan u soconayaa. Paymentiga ayaan soo jeedayaa, waa soo jeedaya, waa soo jeedaya. Qaybta value ayaan kusoo tuuraya, waana meesha loogu talagalay. Wuxuu hore ka sameynayaa asoo isticmaalaha functionka sum inuu isku soo geeyo. Mid kamid ayaan kor istaagaya, right click ayaan taabanaya, number format ayaan leeyahay. Waxaan rabaa lacagta isbedel inaan ku sameeyo, currencyga dollar inaan isticmaalaan rabaa. Decimalka iska yaraynayna. Okay ayaan leeyahay. Intaan waa cashirkii shalay intaan soo sameynay. Bal waxaan rabnaa inaan muuqaalkii aan raacsiino. Toos waxaan imaanaynaa insert. Muuqaalada meesha waa kasoo dooran kartaa, amba waxaad taabanaysaa pivot chartigaas ayaa hal mar gujinaysaa. Si toos wuxuu ku keenayaa meeshii muuqaalada laga dalba lahay. Bal aniga waxaa rabaa columnkaas inaan ku dhaafo. Midkan hore oo cluster columnka ayaan isticmaalaynaa. Okay ayaan leeyahay. Horey waxaa ka imaanayo sawirkan. Isbedelo yaraa rabaa inaan ku sameeyo. Kan hal mar ayaan gujinaya, delete ayaan taabanaya keyboardkayga. Sidoo kale lineskan ma rabo, mid kamid a ayaan gujinayaa. Markii kulligood hortooto, delete ayaan keyboardka ka taabanaya. Lacagtan ayada naftigeeda ee verticalka amba y axiska uma baahni. Hal mar ayaan gujinayaa, delete ayaan leeyahay. Bal waxaan rabaa barskan taagan amba kuwan taag taagan inaan korkiisa lacagta kasoo muujiyo. Pluskaas ayaan taabanaya, soo soconaya, soo soconaya. Data labelkaas ayaan tick siinayaa si lacagaha iga soo muuqdaan. Haddaba pivot chartigan waxyar haddii aan soo yareeyo, wax yar waa yareynayaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan deeqsiiyo. Pivot chartigan waa sawir. Sawirkan wuxuu ku salaysan yahay datadan yar aan soo koobnay. Waxaa ujeedaa in saddexda degmo, Dayniile, Hodan iyo Yaaqshid, lacagaha dadka degan ay isticmaaleen in ay kala badan yihiin. Dayniile oo kale dadka degan lacaga badan ay akoonkooda kala baxeen. Waxaa sidoo kale ku xiga Yaaqshid. Waxaa malaysaa Hodan inuu ugu yaryahay. Pivot chartiga waxaa wataa filter, sidaas lamidana pivot tableka filterka ayuu wataa. Pivot tableka inta ugu jira, pivot chartiga inta ugu jira, waa kala miiri kartaa. Hal mar ayaan gujinayaa faraxs yar. Waxaan leeyahay waxaan u baahanaa degmada Dayniile iyo Yaaqshid inaan aragno, laba degmo. Okay, markaa taabano, Horey sawirkiina waa ka miirnay. Pivot tablekan hore iska miira, filter ayuu sameeyey. Marka labada degmaa u baahnayn keliya ayaan ujeednaa. Inuu filter jiro waxaa ku ogaanaysaa sawirka markaa fiirinaysidna dublada yar ayaa kusoo sawirmaysa meesha filterka aan ka gelinay. Pivot tableka markaa fiirisid qaybtan oo bottomka yarne dublada yar ayaa kusoo sawirmaysa. Hal mar ayaan gujinayaa. Pivot tableka xaggiisana waa kasoo filter garay kartaa. Bal haddaan dhahno degmada Dayniile keliya aan u baahannahay, okay aan taabano si aan hal bar oo keliya u aragno. Keliya degmada Dayniile ayaan arkaynaa. Haddii aad clear garaynaysid inta amba inta meesha rabtaa imaan kartaa, kadibna clear filter ayaa taabanaysaa from district. Waa naga jooji filterka aa saaraysay, bal waxaan rabnaa waxaan dhab inaan wada aragno. Hore waxuu ku sameynaya marka wixii in aad wada aragtid. Marka qaabkan ayay noqonaysaa inaad sawir ku samaysa. Haddii sawirka si caadi ah u isticmaalaysid adoonan pivot chartiga aadan samayn, waxaa imaan kartaa insert, laakiin waa inaad istaagtaa pivot tableka, waa inaad doorataa. Intaa wax ka dambeeyo toos meeshaan sawirada u qaadan kartaa. Bal sawir kale aan soo qabano. Hal mar ayaan gujinayaa. Intaa wax ka dambeeyana waxaan isticmaalayaa midkan ay ku qoran tahay cluster bar. Hal mar ayaan soo gujinayaa, wax yar waa soo gaabinayaa. Sawir labaad ayaan sameeyay. Xariiqtimahan mid ka mid a ayaan gujinayaa, dhexda maahan, xariiqtimahan waa inaan gujisaa. Delete ayaan taabanayaa. Totalkan asagana uma baahni, delete ayaan taabanaya. Markaan filter ma rabo, right click ayaan leeyahay. Waxaan taabanayaa amarkaani ku qoran tahay hide all filled button on chart. Iga qariyaan leeyahay, filter waxba uma baahni. Hore wuxuu kasoo qabanayaa degmooyinkii oo bilaa filter ah. Lacagtan oo ah y axiska waa titiraya, kadibna waxaan isticmaalayaa data bar wax loo yaqaano. Elementkaas ayaan taabanaya pluska, kadibna data labelkaas ayaan taabanaya si mid kastaba lacagtiisa ay uga soo hor muuqato. Waxaa u malaysaa laba sawir oo macquul ah inaan sameeyey. Haddii aan wax yar hoos soo jiido, wax yar kan hoos soo jiido, marka midna wuxuu noqonayaa joogjoog, midna wuxuu noqonayaa jiijiif. Marka labadaas sawir iyo kuwa kaloo fara badanba meesha ayay kugu jiraan, waa isticmaali kartaa. Marka cashiro soo socda tartiib tartiib ayaan u samayn doonaa haddii la rado. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashirada soo socda haddii la yirahdo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.